Oy, xagga soo eg.
Gacantaasoo ka jabanaya, lacagta iga soo diro. Garaad baan lacagta iga soo dira, lacagta iga soo dira.
Gabadhaana ujeedaan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Samiire Farxaan Fooley. Waxay ku magac dheer tahay Shabeelka Mudug. Sida aad u jeedaanba, walaasheen waxaa haysta arxanlaawayaashii magafayaal oo ay u xiran tahay. Soomaaliyay, maantoo kale ayaan hiil iskaga baahannahay, walaasheenna ay inoo baahan tahay. Hiil deeq iyo mid ducaba aan la garab istaagno, ana caawino walaasheen, cadowga haystana aan ka furfurno, aan ka sii dayno. Waad u jeedaan, gacan baa u shakalan hoosta ugu jirta. Haddii waxa laga raba aysan bixinna, nafteeda ayaa halis ku jirta. Walaasheen aan caawino. Codkayga waxaan ku biirinayaa in gabadhaa yartaa miskiintaa meesha laga saaro, waxa loo haystana laga bixiyo.
Gabadhan inaad taqaanaana horta jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha kasoo badbaadiyo dadkan ay gacanta ugu jirto hadeertaan manaxayaashan ee weliba hadeertaan gabadhan sidaa aragtay u silac dileen, sidaa aragtay u galeen. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha kasoo fursado. Gabadhan social media waxay ku isticmaashaa oo lagu magacaabaa Shabeelka Mudug. Waxaan u maleeyaa gabadhan inay yani kamid tahay dhalinyarada kusoo caanbaxday waxyaabaha draamada ah ee weliba TikTok ay ku yani waxaa weeye in badan kusoo gudbin jirtay. Gabadhan muuqaalkeeda maanta waxaan arkay oo aad iyo aad loo wareejinaya baraha bulshada, dhanka Facebooka iyo weliba gebi ahaanba TikToka. Gabadhan horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaree. Aniga hadda ka hor muuqaal waxaan kaga soo hadlay oo ay leedahay waxaan doonayaa inaan iskaaga baxo gebi ahaanba baraha bulshada oo weliba Africa aan ka cararo. Gabadhan in muddo ah waa laga waaya baraha bulshada, weliba dadka isla soo caanbaxeen qaar ka mid ah maanta Muqdisho iyo weliba Soomaaliya yani daafaheeda kale ayay ku kala sugan yihiin. Qaarkood weli Puntland ku dambeeyaan, qaarkood Muqdisho joogaan, qaarkood waxaa weeye meelaha kale yani ay galeen. Laakiin dhalinyaradii Soomaaliyeed maalmahan dambe haddii caan noqday iyo hadduu waxa weye shaksi caadiya u yahaybu, waxay aad iyo aad u jecleysanayaan inay noqdaan kuwo isku dhiibo nimankaas manaxayaasha ah ee weliba lagu magacaabo magafe. Gabadhaas hadeertaan waxay ku xiran tahay dalka Libiya oo weliba halkaas uu ku haysto ninkaasi magafe ah. Gruubkaas magafayaasha ah ayaa halkaas gabadhaas ku haystaan. Magafe horta Ilaahi subxana wa tacaala xaggiisa aniga ma aqaana, naarta waxaa weeye kolley jaxiimo kaas uu ku aroori doonaay. Ilaahi subxana wa tacaala meeshuu ka galaayo Ilaahayna ma agjoojiyo. Ilaahayna waxaa weeye isaga aafada isaga maanta ninkaasi gebi ahaanba uu dadkan kula kacayo, Ilaahay annagana waxaa weeye maanta dadka inaan kula kacno Ilaahay yani waxaa weye maanta nama tusiyo oo nama bido. Ninkaas magafe ah markuu qof qabto mise qof maanta yani u damco yani waxaa weye inuu kula dhaqmo dhaqan ah in yani waxa weeye uu yiraahdo kale, tusaale ahaan yani qofkan maanta uu yani wax ka doonayo kale, yani qofkii wuxuu u bahdilaa mise u dilaa si yani qofka uga soo kabsanin. Gabadhaa hadeertaan gacantii uu ka jibiyey, cukurkii uu ka jibiyey, gacantan aad ujeedaan sa aragtay u duduuban, xitaa lama kabin, dhakhtar ma kabin, isagaa maro ku duduubay. Intaa qofka markuu cabbaar ku jira meesha oo magafo intuu qabsado qofka, oo weliba qofka intuu taariyo meesha intuu tago magafo uu qabsado, uu ku dhago, uu dadkiisi waco, dadkiisi hadda intay maqan yihiin wax u raadinayaan, ay isleeyihiin qofkan wax si yani waxaa weeye bal dadka ha loo galgalo. Maadaama aniga hadda maalin dhaweyt wiil baa ii imaaday, qisayaroo waxaan siinayaa basiid ah. Dhalinyarnimadana mararka qaar in dhalinyarada aysan qaadin ayaan horta aada u jeclaan lahaa. Wiil baa maalin dhaweyt ii imaaday, wuxuu sheegay inuu yani waxaa weye kasoo jeedo yani waxaa weye reer Khaatum inuu yahay, weliba hooyadii yani waxaa weye dadkiisa inay halkaa kasoo jeedaan ii sheegay. Wuxuu yidhi wiil ila dhasho kala aaba aan nahay ayaa wuxuu ku xirayay saxaraha Libiya. Sida loo galay markuu itusiyey aad baan u calool xumooday. Wiilkii muuqaal yar wuxuu doonayay baraha bulshada loo dhex dhigo oo weliba markaas dadka inuu weydiiyo in la caawiyo wiilkaas miskiinka ah. Bisabab dadka wuxuu u weydiisanayaa waalidkiis waa dad fuqara ah, abtiyaashihii adeeradihii dad qurbaha jiraa jiro, waxay dhan waxba nagama gelin. Gabadhan hadda sida la ii sheegay sidoo kale ayadna dadkeedii hore ula soo hadashay, laakiin way deeriyeen oo waayo waxba ma haystaan.
Dadkaagoo waxba haysan inaad og tahay, reere qaraabo fiican adoo lahayn ood og tahay, adood og tahay xaaladaada waxay ku sugan tahay, inaad maanta intaad meel soo istaagto oo tiraahdo waxaan doonayaa inaan saxaraha Liibiya ka tillaabsado, waxaa weeye magafo isku dhiibo. Ilaahan kugu dhaariyey, ma dadaashay mise naftaada wax ka goysa? Midda kale, qofka maanta magafo noocan u galay, waxaa la yidhi gabdhaha waa la kufsadaa. Gabadha ayadoo gabadha meesha kama baxaysa la yidhi, ayadoo gabadha hadday halkaa tagto, ayadoo gabadha halkaas kasii bixi mayso, wa ilaa waa in la kufsadaa, la jir dilaa, timaha laga xiraa, war yacni gabarnimadii dhan baa laga qaadaa. Bal ilaahan kugu dhaariyay, marka qofka maanta ay dhibayso waa kuma? War yani waxaa weeye dunidan maanta waxa noola keenay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun weeye. War dunidan Ilaahay nimcadiisa inaad garataan, aad ku noolaataan oo aad ku nasataan oo aad joogtaan garta. Miyaa yani waxaa wax xumaan noqotay? Miyaa wax xumaanah noqotay? Bal adinkaa idin weydiinayaay. Gabadhaa hadda miskiinta ah, muuqaalka horta waxaan ugu soo qaato waxay tahay in horta aan u weydiiyo dadkii waxaa weye gabadhaan isla soo caanbaxeen ee weliba baraha bulshada joogay, in gabadhaan horta garab istaag loo sameeyo, haddii cimaamada loo dhajin lahaa, haddii wax kale loo qaban lahaa, haddii siyaabo kale lagu garab istaagi lahaabo, in horta la garab istaago. Waayo waxaa ogahay gabadhan haddii ay jirto shaksiyaad maanta waalid oo wax ka naxayo wax siinayo, arrinteeda maysa soo gaarteen baraha bulshada. Taa horta taasaan ogaa horta. Waayo baraha bulshada marba hadday arrinta soo gaarto oo weliba yani gacantiioo duuban, qofkiioo madax xiiran, qofkiioo dhukuran, qofkiioo noocaa u yaalo, saa aragtay gaajiya haraad lagu dilay. War dadkan maxaa waalayo? Ani waxaan yaabana la yaab waxay tahay ninka dhalinyarada ah. War dhalinyaroy, dhalinyaroy, waad isku deelaysaan, mustaqbalkiina waad isku dheelaysaan. Sababtoo ah qofka dhalinyarada maanta waxa waalayo waa maxay? War waxaani ma yani waxaa weeye ma shahwo miya macnaha ku gubaysa miya in qof maanta u tahriibo? Qofka waxaa la yidhaha shahwadiisa way gubtaa la ninka ragga mise yani waxaa weye qofka dumarka qofka yani ma shahwa qofkan wax bay gubaysaa inuu iska joogo gurigiisa hooyo, inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay tala saarto, inuu yani waxaa weeye haddee maanta meeshuu wax ka bilaabi karo inuu wax ka bilaabo, kadibna nolosha markay waxaa weye haddii kolley ay u baraarto oo tilkal ayaam weye ay meertadiisa soo marto, inuu ka faa'iidaysto. War dhalinyaroy, maxaa halaagan iyo cuqubadan iyo aakharo oo aan ognahay waxa naga horeeyo waxa keeni kara waa maxay maanta in aakharana aan noocaa ku noolaano, oo weliba yani aan ognahay adduunka inaan noocaa ku noolaano dheh, aakharana ay naga dambeyso in nala weydiin doono su'aalo ay kamid tahay: addoonkaygiiow, adiga Ilahi subxana wa tacala oo wax xijaaba idin dhexin ayaa lagu weydiinaya, waqtigaaga maxaa ku lumisay, cimrigaaga seed u isticmaashay, waxaa weeye haddee caafimaadka lagu sii maxaad ku bixi? Yani su'aalooyinkaas baa lagu soo bandhigaya. Ma waxaad leedahay tahriib baan ku galay, magafa ay qabtay, wuu jir dilay, madaxu iga xiray, wuu ikufsaday, intaan kasii baxay waa kadib waan dhintay, miyaa leedahay Ilahay hor istaagaysaa? Ma ogtihiin culamadu waxay ka dhaheen qofka maanta intuu tahriibo badda ku dhinto mise saxaraa ku dhinto? Ma ogtihin wax laga yiri inuu cadaabgalo u yahay? Horta ma ogtihin? Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa horta u gargaaro, laakiin dhalinyarooy, dhalinyarooy, meeshaan ku soconno meel wanaagsan maaha. Dhalinyarooy, waxyaabahan ku dhaqmeyno wax wanaagsan maaha. Dhalinyarooy, aniga waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa miyaan jecel lahay inaan intaan u istaagnoon dhahno Ilaahow xaggaagaan usoo cararaynaa, mise adduun iyo waxaan ka fikirnaa yani geedka labadiisa har? Yani waxa wey Nabiga sal slam waa kiyaad kor uu ku tilmaamay yani dunida waxa weye markuu ku tilmaamay, yani wuxuu yidhi aniga iyo qofka musaafirka isku mid baan nahay, oo waayo yani qofka musaafirka ah geed buu harsanaya, uu kasii tegayaa, waa un gabalkii oo dhacay waagoo beri dunida intaas ku tilmaamay yani Nabiga sal slam. Haddaba marka waxaan idin leeyahay, dhalinyarooy, waxyaabaha qaar inaad ka digtoonaataan aad bay wanaagsan tahay. Midda kale, gabadhaa in la caawiyo, loo gargaaro, oo weliba waxyaabaha maanta gabadhaasi yani waxaa weye nolosheeda laysdhihi karo way u baahan tahay in loogu gargaarana aad baan idin weydiinaya. Muuqaalka intan aan kusoo afmeraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.